Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay xisbigii xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka falceliyey xisbigii lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda magaalada Nairobi, iyo weliba hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana hadlay xisbiga cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waa habeenimo Arbaca ah oo ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka Mey 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay mowqifka Puntland ee diidmada ka qaybgalka madashii siyaasadeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland ayaa si kul u cambaareeyey tallaabadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhisay urur cusub oo siyaasadeed, iyadoo ay garab taagan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu ku tilmaamay ururkaas dadcunnimo siyaasadeed oo halis gelinaya midnimada Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u muujiyey walaac ballaaran oo ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda, waxayna dalbadeen wadahadal qaran oo loo dhan yahay si loo dejiyo khilaafka taagan.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlay. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay Bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsiga inaan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinayo wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirto maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiinna iyo dowladdiinna inaa ku far adeegtaan.
Shirweyne looga dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xisbigan ku midoobay madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal, golaha wasiirada iyo madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Arrintan oo ay ka falceliyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Horta mucaarad, horta waxa la yidhaah mucaarad waa midkii wax toosiya oo wixii dhaliilahoo jira ka hadla waay. Ee dad xumo shadaadiina oon aragti iyo feker saliima midna aan lahayn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo Shariif Sheekh Axmed oo kale, waxaasoo kale mucaarad laguma tilmaamo.
Dadkaanu danahooda unbay kashirayaan. Maanta aniga ilama muuqato qof dan Soomaali, yacnii meel intay isugu yimaadaan dan Soomaali ka hadlaaya.
Wax allaala waxaa ka soo hor jeeda fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baadil, baadila waa baadil. Waxa ka soo hor jeedaa waxaan ku leeyahay wax fakera iyo wax dadnimaa iyo wax hoggaamina midna ma leh. Hoggaamin iyo dawladnimo iyo aqoonteed Madaxweyne Xasanay ay ku dhanta.
Xukuumadda hadda xilka haysa waxaan leeyahay cimri tagay waxaa weeyaan xumaan laguma sagootiyo. Cimri tagay xumaan laguma sagootiyo. Sumcadda haskaga ciyaari aan leeyahay.
Been iyo xaaraam waaye. Dowlad goboleedyada ka maqan talada Madaxweyne Xasan ma jiraan. Dad iska qaylqaylyayo oo qabiil caloosha uga buuxo, sida ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe oo kale oo amaalaawayaala waaye. Waxaas wax qaymaana ma leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu dhihi jiray dadka maqan ama maamul goboleedyada maqan ee walaalow wax dhaama la waayey, walaalow ha lagu dayo arrintaa. Arrimo noocaasuu ka hadli jiray.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka wax dalka iyo dadkaba u roon la kaalay, sababtoo ah ajanda aan soconayn dadka in lagu wareeriyaa ma wanaagsana. Ajandaha maxaan ku idhahdaa xisbigaa la samaynaa, Maxaan ku idhahdaa, saami qaybsi baa la bixinaa. Saami qaybsiga waxaa ka horraysa in mucaaradka la qanciyo. Madaxweynaha hadduu Axmed Madow diidan yahay, xilligii Farmaajo uu diidinaa, hadduu diidi lahaa maanta waa u garaaba lahayn, laakiin xilligaas wuu la jiray. Maantana maxaan ku idhaha, wuu diidan yahay, wax soconaya maaha.
Hadda ka hor waad ogeed dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekha ugu weynaa in manraayo ay ciidamo dhigteen oo madaxtooyada lasoo xabadaynayay. Waad arki doontaa, waadan arki doontaa, waan arki doonaa. In badan Soomaaliya waan u soo joognay, wax rag dhahayn ragaa diiday, waxba ka socon mahayaan, dhibaato hor leh ayaan ka bilaaban doontaan lay.
Coladdii ukaa qofta lala gelaayo ee dagaal sokeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uga hor imaanaysa yay tahay? Haggii joogtaa? Ina Cabdishakuur iyo Madaxweyne Shariif annagay naga dhasheen, annagaana qabirayna, waa qabiraynaa.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda loona turo dadka Soomaaliyeed ee taagta daran.
Aniga shakhsiyan waxaan ku baaqi lahaa, dalkaanu waa dal dhibaataysan oo meel fogna laga keenay. Maanta ma habboona wixii isku soo kabkabaya oo dhibaato intii la ogaa yani laga soo maray in la burburiya ma habboona. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dadka maanta talada haya Ilaahay ha ka baqaano, dadkan dalkan yaan dhibaato dib loogu celin, ha la midoobo, wanaagna ha laga taliyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxaan ku gebagabaynaa, yaan laydin qaldin oo ummadda Soomaalida yaan la qaldin. Waddadii toosneed ayaa maanta cagta la saaray. Madaxweyne Xasan waa shaqaynayaa maanta, batrool qodaa, wuxuu samaynaa qof iyo cod uu qabanaya. Ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyaan leenahay. Dhiig iyo dhacaan wax allaal wax aan leenahan ag dhigna Madaxweyne Xasan.
Xalka wuxuu yahay madaxweynaha talada inuu dhexda soo dhigo oo mucaaradkana u yeero oo bulshada rayidka u yeero, dadka maxaan ku idhaahdaa la yidhaahdo dadka caqliga maxaan caqliga u saaxiibka ah, dalka taladiisna ay ka go'do oo liisla yahay dalka maxaan dadkaas waa ulul amri, dadkaas waa inuu u yeera madaxweynaha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay xisbiga cusbaa ee xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xisbigaas oo loo bixiyey Cadaaladda iyo Wadajirka, horeyna loo dhihi jiray UPD, uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xisbigan asaga ayaa hogaamiye ka ah, waxaana ku soo biiray rag culus oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xisbiga waa soo dhoweynayaa. Muwaadin kasta xisbi waa furan karaa markii laga reebo madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa qalad in xisbi uu u noqdo guddoomiye. Madaxweynaha muxaafad iyo mucaarad intaba asaa u dhexeeya, asagaa jamhuuriyad wax ka weyn, xisbi wax ka weynaa loo dhiibay. Haddana hadda muxuu ahaay, waxaad moodaa in uu isku soo koobay xisbi yar oo xalay uun lagu dhawaaqay inuu yahay guddoomiye xisbiga, musharaxii xisbiga, waxaas oo dhan. Musharax markii la gaaro waqtigiisa oo musharaxiinta CV-yada laga qabanayo ayuu qofku musharax sheegan karaa.
Ilaa inta
Dastuurkeena ay ku qoran tahay. Waxa aan sheegayo ma aha wax oo aan iska soo manaa awaale maaha, waa wax dastuurka ku qoran. Qofka marka musharax sheegan karo waa markii loo soo bandhigo inuu musharax yahay, la ogaado in musharaxnimadiisa uu buuxiyey, uu musharax sheegan karaa. In maanta madaxweynihii guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga la yiraahdo xogo waa sharciga ma waafaqsan, dastuurkana meelka ma waafaqsan. Madaxweynuhu xil kasta oos haaya oo hay'ad ha noqoto, ururo ha noqoto, uu ka hayo, markii loo doorto madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muxaafad iyo mucaarad, dalka jamhuuriyadda marka la leeyahay Waa wadankoo dhan, waa ka wen yahay xisbi.
Wadankoo dhan.
Xisbi ka kooban muxuu ahaa shakhsiyaad iyo muxuu ahaa gobollo gaar ah ka dhisan, xisbi dalkoo dhan ka dhisan, xisbiga dalkoo dhan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa magacaas. Ninka loo doortaa inuu noqdo muxuu ahay hogaamiye xisbi, macnaheeda waxaa waaye wuxuu ka tanasulay wixii kaloo xil
oo waddanka uu ka hayay.
Oo wixii uu xilliga oo waddanka ka hayay. Tusaale yaraan aan ku siinaa, Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha yaa sarreeya? Madaxweynaha markii la doorto, madaxweynaha ayaa qofka koowaad Jamhuuriyadda, astaanta qaranka ah. Guddoomiyaha baarlamaanka, qodobka 65aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, markii loo doorto guddoomiyenimadu, xisbi haddii isku jiro waa kasoo tanasula, hadduu xil kale uu hay waa ka tanaasula, xisbi siyaasadeed hadduu hay waa ka faaruqa, si labadaas 175taas oo dhexdhexaad uga ahaado. Maxaad malaysay madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka? Maxaad malaynay?
Inuu xisbi
Inuu xisbi gaar ah oo xalay inta ugu badan oo la sheegaya wuxuu ahaa 2700 iyo nin la yiri 15 milyan oo qof xun, qof fiican, qof wanaagsan aad isugu jira ayaad madaxweyne u tahay oo inaad u kala cadaalad fashila la rabaa inuu yidhaha aniga xisbigayga oo meel soo joogsado, iyadoo hadda maanta wax dan ahoo lagu gaarayana ayna jirin.
isu soo
Xoogaa waa laga fiican. Anigu hal tusaale un baan ka bixinayaa. Dabcan dad badan oo siyaasadda indheergarad ku ah oo aada u fahansanna waa ka hadli doonaa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexay inuu dalka horta marka ugu horeysa wax la yiraha NNC ayna jirin oo golo wada tasha inayna jirin. Labo, in dalkan dib u heshiisiin oo aadayo oo shir dib u heshiisiin oo dowlad lagu soo dhisayo la aadayo. Madaxweynaha xali labadaas option ayuu qaatay.
Wixii golo wada tashi qaran la dhahaa meesha way ka baxeen.
Waa ka baxeen meesha.
Xisbigan hadda lagu dhawaaqayna.
Xisbigayba galeenba. Xisbigii waa ku jiraa. Maxaa marka golaha wadatashiga qaranka gobolka aad joogo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo siday siyaasadda la tahay iyo meesha loo guuraayo waxaasoo uu ka tashanayo. Marka dowlad goboleedyada galay, muxuu ahaay, xisbiga galay, horta marka ugu horeyso iska dhaaf, muxuu ahaay, baarlamaan iyo waxaas, shacabka joogo, muxuu ahaay, gobollada ay xakumaan joogo, ma you can believe dad aan xakuumaddan ku qanacsaneen oo qaabka ay wax u wado ku qanacsaneen ayaa jira, kaasoo madaxweyne u yahay. Marka maqasba mutuma ulma u qaadana. Marka waxaa waaye dadka xilalka haaya ilaa xilalkooda waa mandate-kooda aska dhammaanayo xisbi kuma biiri karaan.
Xisbi kuma
Daad macnaheeda waa taas. Waayo muxaafad iyo mucaarad meesha ay xakumaan ayay dhexdhexaad u yihiin.
Waa madaxweyne u yihiin.
Go'aan maba gaari karaan. Dowladnimo markii laga hadlayo go'aan ma ka gaari karaan. Go'aan waxaa ka gaari kara xisbiyada kale ee dalka lala joogo, sababtoo ah dalkii ayaga xisbiyay noqdeen, aniga xisbiyaan ka tirsanahay, qof kale xisbiyuu ka tirsan yahay, gobolaa maqan oo Puntland iyo Jubbaland xisbiye inay ay soo samaysanayaan laga yaaba.
Jubbaland.
Marka wadankeena waxa ka arriminayo waa un xisbiyadaas oo sita. Wax madaxweyne go'aan as qaadan kara male.
Ma jiro.
Wax oo madaxweyneyaal oo dowlad goboleed ANC lira go'aan ay qaadan karaan male. All of them xalay soo afjaran. Very dangerous. Mar haddii madaxweynihii dalkaba aad xisbi noqday oo aniga Daahir maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu yahay aan u aqoonsanayn, sababtoo ah anigu xisbigiisa kama tirsan.
Si fiican.
Muxuu ahay, madaxweynahana uma arko inuu dhexdhexaad noo noqon karo, maadaama xisbigiisii iyo xisbigayga aan rabnay inaan ku tartanno.
Si fiican.
Marka wadankii marka waxaa waaye vacuumkaa la diidaa oo si kumeel gaar ah inuu magacaas sii jiro waa wax waaqiciga dhabta ah waaye.
Si fiican.
Laakiin waxaa hubaal ah inay beesha caalamkana ay ula dhaqmi doonin madaxweynihii ummaddaas u dhexeeyey, ulama dhaqmi doonto. Waxay ula dhaqmi doontaa madaxweyne xisbigaas ay ka tirsan oo hogaaminaya xisbigaas ayay ula dhaqmi doontaa.
Hogaaminaya.
Annagana markii aan dooranayn waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qof kasta oo Jamhuuriyadda ku jiro, mid xiran, mid xabsi ku jiro, mid Xasan neceb, mid Xasan jecel, mid muxaafada, mid mucaarada.
Si fiican.
Inuu madaxweynahaas u yahay cadaalad falayo. Marka haddii xisbi isku soo koobay, ma goboleedaa ku biirtay, sida hadda ay iiga soo bandhigeen, laba dowlad goboleed oo dowlad goboleed 20 sano jirsadeen waa ka maqan yihiin. Maxay difference oo u dhexeeya?
Dowlad goboleedyadu ma afar ama saddex? Haddii
Saddex dowlad goboleedaa
haddii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo SSC la yidhahdo.
SSC de iyagaaba sheegayba shirkii hadda ugu dambeeyey, waxay dhaheen shirweyne lagu aqoonsanaha la qaban doonaa. Shirweynihii marka ma la qabana weli, iyagaanba aqoonsaneenba.
Si fiican. SSC.
Marka SSC waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh inay noqdaan, laakiin ilaa iyo hadda iyagaa calaal ka dhigay, korsaar inay u yihiin camal shir dambe oo la qaban doona lagu ay dhaheen.
oo la aqoonsan doono
Aniga ma dhihin. Anigu maanta waxaan adduunyada ugu jeclahay SSC in maamul la aqoonsan weyne badan uu noqdo oo muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka maamulka soo kordhay uu noqdo, aniga waa jeclahay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin iigaa yiri.
Waa saddex maamul.
Inana kama yeerin, hogaamiyaheeda wuu qaatay. Marka ma aha waxaan aniga ku dulmayo.
Si fiican. Sida hadda la aaminsan
Xisbi ahaana ul macaamiltayna waaba kuwa oo kuu sheegay, waa soo dhaweynaa. Xisbi muwaadin Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed ay furteen, waan soo dhaweynaa.
Si fiican.
Haddii berito xisbigayga uu ku guuleysto madaxtinimada, qofka madaxweynaha oo ummaddaas u dhexaysaan lee hoggaanaan samaysanaynaa kale, adduunyadoo dhanna saas ka wa.
Si fiican.
Haddii maanta xisbiga aan ka tirsanahay, maanta musharaxayna annaga Sheekh Shariif waa.
Si fiican.
Oo mustaqbalka musharax mustaqbalkayna oo aan kaaminayna inaan musharax ka dhigan Sheekh Shariif waa.
Inaan madaxweyne ka dhigataan.
Sheekh Shariif maalintiis ku guuleysto, xisbiga Himilo Qaran banaankaa laga dhigaa, ummadaasaad u dhexaysaa laleeyahay, xisbiga hoggaanka lagu yeelana.
Si fiican.
Maalintii mandatekiis kusoo noqdo, xisbigiisu kusoo noqona. Laakiin hadda hogaamiyahayna dhabta ee waa
Oo idin xisbiga hogaaminaya.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo asagana xisbigan hogaamiye dhaba u yahay, madaxweyne maaha dalka in madaxweyne loo helo waa sida ugu dhaqsada badan leh. Adduunyadana ay nala garaawsadaan arrintaas, shuruucda iyo looyaradana loo fiiriyo, la eego. Dabcan iyaga markii ay samaynayeen xisbiyaa laska samaysta hay maqleen oo ay kusoo yaaceen.
Si fiican.
Laakiin waxaa meesha taalla, adiga wasiiraad tahay, ama xilkaaga inta dhig ama xisbigan gal.
Wax ka dhexeeya ma jiro.
Wax ka dhexeeya marka dadkii marka sayna xilkooda u haystaan waa foomkay wada buuxiyeen, halkaasay wada yimaadeen, ayagoo de calooshooda wax ku jira aan ognahay.
Sharciyanna
Marka si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dowlad goboleedyada ku biiri, 4 bilood kadib doorashaa laska rabaa. Sida madaxweynaha markii madaxweynaha uu noo sheegay Nofembar, ama idinkaba aad sheegteen Nofembar inay doorashadii dowladaha dowlad goboleedyada ay dhacday ahayd. Nofembar markii la dhihi waayo Qoorqoora meeshaas musharax u ah, oo Lafta Gareena Baydhabo musharax u ah, oo Cali Guudlaawe Hirshabeelle musharax u ah, markii la dhihi waayo, idinkaaba hadli doono. Inta ka horeysana sideeda kula socdo, sababtoo ah nin muxuu ahay aaminsan in xisbiyada xataa xoog lagu jujuubo, nin aaminsan oo aan xeelad iyo aan aaminsanayn in dadkaas dhexdhexaad u yahay, in aniga iyo ninka xisbigiisa UPD ku jiro inaan u siminnahay oo laba muwaadin aan nahay, madaxweynena isnoo yahay, nin aamini waaye ayaa maanta take care oo kumeelgaar u joogo dalkeena, maadaama uu xalay uu qaatay go'aanka ah in xisbi uu hogaamiyo.
In xisbi ku biiray oo Guddoomiye u yahay, musharaxna uu yahay.
Musharaxna uu yahay. Gudoomiye Sacdiya, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya, horta xalay ma joogin liiska, laakiin waa laga yeeriyey inay gudoomiye ku-xigeenka horumarinta arrimaha bulshada ay tahay.
Ay tahay.
Bal ha fiiriso qodobka 65 farqadiisa labaad, farqadiisa saddexaad, I mean qodobka 65 farqadiisa saddexaad ee dastuurka ha fiiriso. Hadday ku qanacday xilka xali loo magacaabay, dee musharaxii oo booskii iyada ay banaysay, musharaxeedii jawa baarlamaanka xaqa uu leeyahay inuu iska soo sharaxo.
Maxaa ku qoran qodobkaas?
Qodobka waxaa ku qoran Guddoomiyaha markii la doorto wuxuu ka tanaasulayaa wax allaale wixii xisbi siyaasadeed oo ku jiro.
Waaya.
Fiirsada hadda markaad inta ka tagtiin, fiiriya.
Waaya.
Marka iyada xalay ma joogin. Hadday xalay joogi laheed oo idoo fadhiisa lagu kor aqrin lahay, waxaan dhihi lahay waa ka faaruqday baarlamaanka xilkii ay ka haysay.
Lagu qoran lahaa. Waaya.
Laakiin waa maqneed.
Waa loo cudur daaraa inay maqneed.
Inay maqneedaan ugu cudurdaara, laakiin way maqlay, dhagay qabtaa, indhay leedahay.
Waaya. Waaya, ay ku aragto.
Oo ay ku aragto, dhaga ay ku maqashay leedahay.
Si fiican. Waaya.
Magaceeda meeshaa laga sheegay.
Si fiican.
Waa inay tiraahdaa aniga kuma qancin waxaas, oo si ay xilkeeda usii hayso.
Si fiican.
Imaa ay tiraahdo waa ku qancay, waana soo dhaweynaa, oo ay booska banayso.
Waaya.
Wax ka dhexeeya male. Aan sugno, xalay ahayd, haddana hadda waaba dee 4 saac meelahaas iyo 3 saac.
Si fiican.
Aan sugno, aan sugno.
Maxay ka dhigan tahay in saddex mas'uul
Ma joogin. Hadday joogi lahayd, hadday joogi lahayd, sida Madaxweyne Xasan Sheekh aan uleeyahay madaxweynenimadii uu faarujiyey, xaqna aan uleeyahay weliba inaan is hor fadhiisano, aan si sharciyad ugu doodno, adduunyadana aan u kala gar dhigano, aan xaq ugu leeyahay.
Waaya. Si fiican.
Haddii dood ka qabo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka faaruqay madaxweynenimada.
Waaya.
Xalay aniga ma qasbin, aniga ma geynin. Guddoomiye baarlamaan wixii xakameeyey Madaxweyne Xasan ma xakameyn karaana?
Waaya.
Taas yaa laga yeelaa.
Waaya.
Marka waxaa marka muhiim ah, madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu xisbi ku biiray, maca salaama, xisbigiisa Allah u barakeeyo.
Waddanka hadda yaa madaxweyne ka ah?
Hadda sida qaalibkaa, xalay markuu madaxweynaha loos gareeyey madaxweynenimadiisu, si tekeer asaa u joogaya, kumeel gaar asaa Faakum lama ogolo.
Si kumeel gaar u joogaa. Madaxweyne kama ahan.
Madaxweynaha oo rasmi oo saxiix geli karo oo sida madaxweyne loo macaamiltimi karo maa, laakiin xafiiska u joogi karaa.
Ma geli karo. Si kumeel gaara loogu aqoonsan karaa in madaxweyne uu yahay?
Ha, maya, madaxweyne Kumeel gaar waaye.
Kumeel gaar ah.
Madaxweynaha kumeel gaarka markuu yahay, mandate markuu ka dhamaado, saxiix ma geli karo, heshiisyo kale ma geli karo, dalal kale ma u dhoofi karo ilaa wadanka madaxweyne iska helo. Asagaa laga rabaa inuu qalqaaliyo madaxweynihii bedeli lahaa, doorashadiisa gogol xaarkeeda inuu sameeyo. Saa laga rabaa. Haddii samayn waayana, xisbiyada kalaa uusa tagaayo oo samaynayo. Aniga tansiidka ood sheegaysana ma joogin oo ma ogi oo isku codsanaya in loo coday. Tan oo xalina ma joogin. Laakiin waxaa madaxweynaha haddii uusan xisbi ku biirteen, mandatekiis sanad ay berri ayay 3 sano dabaaldegiisii oo sanad guurihiis berri waa 3 sano waa hal sano oo kumbuleet 12 bilood kumbuleetaa ayuu muxuu ahaay aa u dhiman, aa u dhineed. Mar haddii laakiin xisbigaas ku biiri oo askaligiis wax soo qasbay idoon joogan as joogay meesha oo magaca markii loo yeerinayo oo loo sacbiyey oo isku qancay oo dhihin aniga jamhuuriyadda madaxweynaheedii aan ahay, xisbi kumbiiraya, xisbiga hoggaan kale uu samays uusan dhihin, haddau doono qalbi ahaan ha kala jiro.
Si fiican.
Laakiin mar haddiis qaatay xisbigii Oo aqbalay, waaba aqbalay, meesha uu fadhiyey, waxaa waaye madaxweynenimada eber waaye.
Oo aqbalay. Go'aankiisa inuu isbedel ma laga yaabaa?
Ma ogi taas. Ma ogi, waa qaldamay, apologize intuu bixiyo ma ogi. Warta wallaahi taas sharciyadeeda anigu taas ma sheegi kari. Waxaa la weydiinaya looyarada la weydiinaya. Adeerkiisoo 21 sano haay xil oo hal xisbi oo xisbigan wadaagka caanka Soomaaliyeed la yiraahdo akaarabiin looga qaado. Aniga wax kaloo hadda aan u sheegayo ma Maxamed Siyaad Barre.
Adeerkiisu ahaa?
Ha, 21 sano ayuu ahay, wiil yaroo kaarabiin haysta aa xilka ka tuuray. Marka cidna ma loo yeelayo cid waxa fiir hadalka oo qiyaaliga ah waxaa loogu jawaabaa qiyaali kale.
Wax
Wax ka waaweyna haysanaa.
Aa haysatiin oo Waqtiga doorashada haddii la gaaro waa
Wax ka waaweyna haysanaa akiyaal. Doorashada waaba hadda Madaxweyne Xasan ha soo deji. Dalkan madaxweyne in helo waaye, qasab waa ku qasbiya.
Waaya, haddii oo doorashada dhici weyse maxaa dhici kara?
Wallahi fakumaa imaanaya, wareeraa imaanaya. Dowladdii, dowladdan fiiri, dowladdan dowlad lasoo kaalmeeyey, caalamka soo dhisay, lasoo tacaalay waay. Dabcan kaligeenna ma nihin oo hadda ma ogtay waa nala kaalmeeya, kaalmaan ku bixiyo hoolka shalay lacagta lagu gareynayo ee intaas waa kaalmadii caalamka ayna siiyeen wa. Waxa hoolka lagu gareynayo dad isku filan ma nihin. Marka yaanan qoortaagleys iyo ma yeeli karna iyo waxaas Waxaas ha laga waantoobo. Dalkan uma fiicna waxaas uma fiicna dalkan.
Badbaado qaran inaad samaysa ma laga yaabaa?
Waxay noqotaba waan arkaynaa insha Allah. Dadka xisbiyada kalena waa iswaraysan doonaa.
Si fiican.
War annaga xisbi waa nahay. Xisbi Himilo la yidhaahdo oo musharax madaxweyne saddex goor soo noqday ayaana aan ka mid ahay.
Si fiican.
Inaan xisbi kale ku biiraana waa inaan heshiis aan la galaa oo aan intaan la fadhiista aanoo qasbayna asoo qasbaynin aan wada hadalna. Laakiin taas weli annagu ma samayn.
Inaad samaysaan ma laga yaaba oo aa iskaashataan maadaama
Suurtagal waay, suurtagal waay, suurtagal waay.
Dowladeed.
Khatarta maanta aan ku jirno midka weyn inaan gelayno ma malaynayo. Khatarta maanta aan ku jirno midka weyn, meel maanta madaxweynaheedii Jamhuuriyadda Federaalka oo ku qabanayo xalay shirka, biyaha dhex yeela, musqulaha iyo boosaneerta isku furmay. Subxaan Allah, meesha shirka lagu qabanayo haddii saan lagu riixo, waxaad ku nacaysaa biyihii oo boosaneertaad ku dhex dhacay. Lacagtii iyo kaalmadii caalamka ayna siiyeen iyo canshuurtii dadka laga guray, in intaasoo qarash ah kooxo lagu ijaaro, intaasoo dhar cagaaran lagu sameeyo, intaasoo qarasha la galo, intaasoo baabuuro ee dad lagu soo daadgureeyo, hooyadii ilmaheedii iyo iyada bannaanka xalay ay ku qoyeenna ay bannaanka daadsan yihiin, khatarka weyn oo dalkan geli lahay ma laha. Dowladda Farmaajo khatarba ma la gelin. Khatar lama gelin, hal maalin khatar lama gelin. Yaa raadsanaya Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka mid ahaa, isaga inaad weydiisiinaa ka fiican. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee meeshiis u dhashay, gobolkiis ku dhashay, xabad u qaatay waa.
Sidee looga
oo dadka baray in badbaado la samayn karo, kadibna madaxweyne lagu noqon karo. Isaga ay u dhisan taha ma ogi, waa weydiin kartaa. Saad weydiin karta. Qabo ma qabo, ma qabo taas.
Wadanka.
Baaqigayga waxaa waaye, horta xali waxaa dhacay qaranjabkii ugu weynaa. Madaxweynihii dalka oo aanan meel ku ogaanin jamhuuriyaddii loo dhaariyey, aan meel ku ogaanin, ayaa xisbi ka doortay inaas guddoomiye u noqdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka ha tashato. Ummadda Soomaaliyeed, waxa aan sheegaya ma aha madaxweynahayga xali ka tagay xilka inaan ku duraayo maaha. Waayo ninka xisbigiisa ku jira ee qaydka cagaaran inta u saaraa iyo aniga ma u sinin. Mar haddaanan u sineenna, muxuu ahay madaxweyne inaan u aqoonsado cid ugu qasbaysa malaha.
Si fiican.
Dalkan marka madaxweyneha si loogu heli lahaa caadil ah, dadka u dhaxeeya ilaaliya shuruucda iyo dastuurka ilaaliya, si loogu heli lahaa falkeeda ku dhaqan beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh xali ayuu ka tanasulay xilkii madaxweynimada, xisbi ayuu doortay inuu guddoomiye u noqdo oo musharaxna as u noqdo. Inkastoo hadda doorashadaba wax khasbayaba ma lehe, ay sanad ugu hersan tahay, laakiin haddana inuu soo dedejiyey ayaa muuqato. Haddii ay turid ummadda Soomaaliyeed turayay ay ahayd ne, waa ku mahadsan yahay. Haddii garasho ee muxuu ahaa ay ka ahayd, muxuu ahaa qalad u galay ay ka ahaydna, haddee qaladkaa wuu dhacay, welina hadda waa un kusii adkaysan doonaa oo xali iyo saaka aniga war uma hayo, TV-na ma fiirsan, laakiin weli wax oo garaawsho ah in xali qalad dhacay wax sheegaya maana
Ma jiro.
Keliya oon waxaa qaladkaas anugu cudur daarayaa oo ay muhiimna tahay inay ummadda Soomaaliyeed soo hadasho guddoomiye Sacdiye, Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Hadday ku qanacday ha sheegto kursigaas. Waa xaq, waxaan u leenahay in boobalasho garayno, doorasho loo qabto, la sameeyo.
Qof kale